Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nuur Abukar Qaasin. Waxaan rabaa inaan xoogaa idinla wadaago war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ururka la yidhaahdo SSU, Southern Somali Union, iyo Banadiri Association North America. Ururkaas shirkaasoo shalay ilaa xalay ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee fulinta ee ururka, waxay aada uga doodeen dhacdooyin ayaamahan ku soo cusboonaaday waddanka, waxayna press releasekooda xalay ku soo saareen, ugu talagaleen inay u qaybiyaan miidiyaha gudaha iyo tan dibaddaba. Press releasekaasi waxaa ku saxiixnaa Doctor Cali Saciid Fiqi oo ah political advisor ururka SSU iyo Mr Mudane Salim Macow oo asagana ah guddoomiyaha ururka Banaadiriga ee North America. Ayaamahan dambe waxaa bilowday olole la rabo in lagu xumeeyo sharafta madaxda dowladda qaarkood, arrimahaas oo qoomiyad ahaan si gaar ah noo taabanayso. Waxaa ugu dambeeyey dhacdadii shalay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Professor Maxamed Cumar Talxa, loo diiday inuu wax ka soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif, taasoo meelka dhac weyn ku ah mudnaanta iyo kala dambeynta dowladnimo, waxayna abuuri kartaa inuu shaki weyn galo dadweynaha taageersan dowladda. Taas waxaa ka sii horreysay wasiirka maaliyadda, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Xasan, oo ku dhiiraday in hay'ad caalami ah ay maamusho dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay, asagoo ka hortegayo ku tagrafaladda maaliyadeed oo hore loo caadaystay. Taas waxay u keentay in magacyo aanan qurux badnayn loogu magac daro oo loo bixiyo naaneyso ay ayaamahani ku soo baxayaan websaytyada qaarkood. Arrimahaasi marka aan isku soo duubno, waxaa muujinaysaa inuu socdo olole lagu xumeynayo madaxda dowladda ee ka soo jeedo gobollada qowmiyaddeenna. Marka tii ugu dambeysay ee shalay dhacday, foolxumadii shalay ka dhacday dalka Kenya, markii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka oo markaasi joogay Kenya, Nairobi, oo constitutionkana charterka dowladdana oranayo waa ninka afraad iyo saddexaad ma garanayo ee constitutionka Soomaaliya u yaallo, in laga hor istaagay inuu raaco gaadiidkii loogu talagalay soo dhoweyntii madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, kadibna uu iskiis taxi u qaato. Markuu meesha tegeyna laga hor istaagay in uu madaxweynihii arko ama la soo dhoweeyaba. Taasi waxay sharaf darro ku tahay habka dowladnimo. Taasi waxayna xasuusinaysaa burburkii waddanka ee markii hore uu u burburay nin jeclaysi iyo nin nacaybsi. Taasna waxaan moodeynay inay Soomaalida ka tagtay oo maanta maaragtay la rabo in dadkii ay isku soo dhowaadaan. Arrimahaasoo dhan markay noo soo baxeen, waxaanu ururka la xiriiray xalay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ka codsaday in uu baarlamaanka tallaabo ka qaado arrintaas foosha xun ee ka dhacday sharafka ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad lagu sameeyey, uu baaro, baarlamaankana uu markaasi ka qaato go'aan. Ma aha qofka shaksiga, waxa weeye in qof kastaba kursigiisa iyo darajadiisa lagu sharfo. In qof qabiil lagu xumeeyo dowladnimo laguma noqonahayo, in qof qabiil lagu jeclaysto dowladnimo kuma noqonahayo. Marka dadkanaga jecel nabadda iyo dowladnimada inay Soomaaliya ku soo noqoto, waxaan mar kale uga digaynaa dadweynaha Soomaaliyeed wakhtigan adaga oo xasaasiga lagu jiro in madaxda qaarkood ee ka soo jeeda gobollada qaarkood ama qowmiyadaha kale lagu xumayn, lagu ixtiraamaa dadka ay masalaan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.